Munaasabadan oo ahayd mid ay soo abaabuleen dhalinyarada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa ahayd mid lagu maamuusayay 31 sano guuradii ka soo wareegatay xilligii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Dhalinyaro isugu jirtay gabdho iyo wiilal ayaa ruxayay calanka leh midabada kala duwan ee astaanta u ah Somaliland ku caanbaxday nabadda iyo daljacaylka. Waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qeybaha kale ee bulshada ee ka qaybgalay kulankan ayaa jeediyey hadallo hambalyo iyo bogaadin isugu jiray.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Hargeysa markaan ku xuseeyey iyo Muqdisho waa isku qaymid. Walaalahay garay Muqdisho aad baan ugu hambalyeynayaa. Ma filanayn inay tanoo farxaddan oo kale aan heli doono maadaama Somaliland ka soo maqanahay, laakiin hadda aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Meeshaan doonnaba haddaan ku qabanno, dareenkayagu mar walba wuxuu u kacsan yahay 18 May iyo inaanu ku qabanno hal allaale iyo halkii Ilaahay subxana watacaala noo qadaraba dunida meel kastaba. Halkana waxay noola mid tahay in meel kasta oo dunida looga qabanayo, insha Allahu tacaala. Waana midda keliya jiritaankaaga inaad aaminsanaataa ka horraysa inay dadka kale ku aaminaan. Marka halkanna waa halkii marka horeba midowgii 60kii maaragtay lagu hungoobay. Dee hungowgaa dhacayna kolley dee cid walba waa dareensan tahay, cid walba waa qiraysaa. Waad arkayseenoo madaxda ee hadlaysay ee maaragtay ka qayb galaysay doorashada ee 39-ka qof ahaa, qof waliba aragtida Somaliland uu ka qabo ayuu mid waliba ka hadlayay. Dareenka ay leedahayna annagu maa dareemi karna markaa.
Aan halkan hambalya ka leeyahay dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland oo ah shacab aan aad u jeclahay, dad aan aad u jeclahay. Markii xigtay waxaan ku faraxsanahay caawa in aan u dabaaldegayo sanad guurada 18-ka May oon ku xusayno magaalada Muqdisho, anigoo ka mid ah dadkii soo qaban qaabiyey oo xafladdan taata soo diyaariyey.
Walaahi horta aad aan u faraxsanahay inaan u dabaaldego Somaliland. Somaliland waa dad walaalahayga ah, waa dad dhiigeena ah. Waxaan leeyahay hambalyo sanadguurada ee Somaliland 18-da May. Mar walba Ilaaha keeno, waxaan lahaa waan u dabaaldegayaa meel walba adduunkii daafaha haddaan tago u dabaaldegayaa Somaliland.
Haddii ay fiicnaa lahayd dareenkooda in la fiiriyo, waxaa jeclaa lahaa in loo fasaxo. Shacabka Somaliland way jecel yihiin ayagaba sideen oo kale in ugula dabaaldegaan saa anaga ula dabaaldegeen walaalaheena. Laakiin haddii dhici wayso, maamulka Somaliland waxaan ka codsanayaa maanta iyo maalin kaleba insha Allah sida anaga ugu dabaaldegayno ayagana inay ugu dabaaldegi doonaan 1-da Luulyo.
Aad iyo aad bay igu horta aan ugu faraxsanahay anigoo jooga magaalada Muqdisho inaan xuso 18-ka Mey. 18-ka Mey waxa weeye maalin nagu qaaliya weeyaan. Waxa weeyaan 1991 markii aanu ka goosannay walaalaha iyaga koonfurta Soomaaliya. Walaal, noloma aqoonsano maamul goboleed ee waxaanu nahay maamul jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala 31-kaa sano waxaanu weeyaan aanu taagannahay inaanan mar qura aana ka noqon mayno. Hadda anigoo jooga maanta Muqdisho, waxaan aaminsanahay inaan halkaa ka sii wadayno, aanan soo wax Soomaaliya lahado dambe aanan la midoobaynin.
Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto, calankiinu ha sarreeyo, maalintiina 18-ka Mayna ha sarreyso. Dhalinyaro waxa weeyaan halkan dadka jooga dhammaantood waa dhalinyaro, wax siyaasiyiina xafladdan kamay soo qayb gelin iyo dadkii inagu matalayay madashan.
Waxaan marka hore jecelahay inaan diro hambalyada xafladda 18-ka May ee maalinta qaran, oo aan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, madax iyo minjo, meel kastoo aad kala joogtaan, waxaan idin leeyahay iid wanaagsan. Ilaahayna wakhti badan oo qiimo leh haynagu simo.
Waxaan xusaynaa maanta 18-kii May. Inamiya gabdhaba aad baan idiin salaamayaa. Martida noo timi caawa ee dhimeegayga nala xusanaysana soo dhawaadan leeyahay, gacmo hufan ku soo dhawaada.
Waxaan u hambalyeenaynaa dhalinyarta, wiilasha, gabdhaha, hambalyo. Annagoo Togdheer ka soo jeedna, annagoo Somaliland ka soo jeedna, waxaan u hambalyeenayaa wiilashayada yaryar. Maasha Allah, maasha Allah, kuwii xalfadda noo abaabulay Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo.
Waxaan leeyahay happy 18 May. Annaga oo ka soo jeedna Somaliland ayaan Muqdisho saa ugu dabaaldegaynaa. Reer Muqdisho gobonnimo. Kelmadda keliyaan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan dhalinyartu ha isdhex gasho, bulshadu ha isdhex gasho.
Zakariya Nuur Saajin oo ka mid ahaa qabanqaabayaasha shirkan ayaa dhankiisa yidhi.
Waxaan marka hore aan hambalyo iyo bogaadin dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee daafaha dunida meel kastay joogaan iyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda kale ee qaranka dhammaantood iyo dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Banaadir, sanad guuro wanaagsan baan leenahay.
31 sano kadib, guud ahaanba shacbiga Somaliland ayaa u dabaaldegay munaasabadda sanad guurada 31 sano guuradii ka soo wareegatay xilligii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Cumar Guxurbaynta City, Muqdisho.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.